Barakaatuh. Waa maadadeenii afka Soomaaliga, fasalka afraad ee dugsiga hoose, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cutubka afraad, cashirka koowaad, ciwaankiisu maanta wuxuu noqonayaa asluubta ciyaaraha. Ciyaarta waxay u baahan tahay asluub. Marka waxaan ciwaanka cashirkeenu maanta uu noqon doonaa asluubta ciyaaraha. Fiiri sawirkan. Sawirka sida kaaga muuqataa, caruur ayaa waxa ay ku ciyaarayaan kubad ama banooni waddada dhexdeeda. Dhanka shishe waxaa idinka muuqda gaari. Ardayduna, caruurtuna waxa ay ciyaarayaan kubad. Maxamed iyo saaxiibadii waxa ay ahaayeen wiilal ciyaarta kubadda cagta aada u jecel. Galab walba garoonka kubadda cagta ayay tegi jireen oo ay ku cayaari jireen. Markii dambe waxa ay ogaadeen in uu waqti badan uga lumayo galab walba in ay kubad ciyaaraan. Sidaas awgeed waxa ay ka dhigteen galbaha fasaxa ay yihiin. Hase yeeshee maalin iyaga oo garoonka ku sii socda ayay maqleen unkad roob. Unkad waxaa la yidhahdaa codka uu roobku sameeyo marka uu da-ayo iyo xilliga uu di'i rabo. Marka codkaas guuxa ayaa waxaa la yidhahdaa unkad. Waxay maqleen unkad roob, way istaageen. Waxa ay ka baqeen in uu roob helo haddii ay garoonka tagaan. Inkasta oo ahayd maalintii ugu dambeysay, haddana iyaga oo walaacsan oo wax ay sameeyaan garan la ayuu saaxiibkood Maxamed ra'yi soo jeediyey. Ra'yi waa aragti, yani isaga say la tahay ayuu soo jeediyey. Ereyga walaacsan isagana waxaa la macnaha murugsan oo kale, warwarsan. Waxa uuna yidhi: maanta in aynu kubad ciyaarno aad bay u fiican tahay, hase ahaatee haddii aynu garoonka tagno waxaa suuragal noqon karta in uu roob do-o. Marka aniga waxa ay ila tahay in aynu maanta ciyaarta iska dhaafno oo aan ku ciyaarin bannaanka inoo dhow ee waddada baabuurta agteeda ah. Fikirkaas ama ra'yigaas ayuu soo jeediyey. Laakiin Cali wuxuu yidhi: waxaa fiican in aan waddada qarkeeda ku cayaarno. Labadii ra'yi ee Maxamed iyo Cali ay soo jeediyeen ayay wiilashii isku qabteen kii ay raaci lahaayeen. Badankooda waxa ay raaceen ra'yigii Cali ee ahaa in ay waddada qarkeeda ku ciyaaraan. Dabadeed kubaddii ayay qaateen oo ay bannaankii laamiga la tageen. Cabbaar markii ay ciyaartii socotay ayay kubaddii fakatay oo ay ka tallowday waddadii baabuurta. Xirsi ayaa ka daba cararay. Markii uu kubaddii gaaray ee gacanta ku dhigay ayaa gaari aada u ordayey meel dhow ka soo baxay. Xirsi markii uu arkay gaarigii oo in yar u soo jira ayuu naxdin awgeed jahadii ka luntay oo uu hadba gees u cararay.
Wadihii gaariga qudhiisu wuu naxay oo hadba dhinaca Xirsi uu u cararo ayuu gaariga u leexiyaa. Ugu dambayn gaarigii buu wiilka jiirsiiyey. Waxqabadkeenna koowaad waa weydiimo. Intaynaan weydiimaha aynaan ka jawaabin, waxaan waxoogaa soo koobeynaa ciwaanka cashirkeena iyo waxa uu ku saabsanaa. Waxa uu ku saabsanaa caruur ku cayaareysa laamiga agtiisa. Ciwaanka guud ee cashirkan wuxuu ahaa asluubta cayaaraha. Cayaarta marka la ciyaarayo ama ciyaarta marka la ciyaarayo waxa ay leedahay asluub loo ciyaaro. Meelo ay habboon tahay ardayga waxaa jira in lagu ciyaaro iyo meelo ayna habbooneyn in lagu ciyaaro. Laamiga ama waddada ay gawaaridu marto markii la yidhaahdo dhexdeeda ha lagu ciyaaro, waxaa ka imaan karaa khataro waaweyn, sida Xirsi ku dhacday oo kale. Waxaa dhici kartaa in baabuur ku jiiro ama ku dardaro adiga oo banooniga ciyaaraya, waayo waddadani ma aha ama jidkani ma aha goob loogu talagalay ciyaar, ee waxa weeye goob loogu talagalay gawaarida iyo gaadiidka dhulku in ay maraan. Sidaa awgeed ma habboona in waddada dhexdeeda lagu cayaaro. Waxaa dhacday carruurtii markii ay jidkii ay ku cayaarayeen in ay banooniga ama kubaddu ogaga dhexdhacday waddada, kadibna Xirsi is yidhi soo qaad oo ku cararay laamiga gudihiisii. Markii hore waxay ku ciyaarayeen laamiga qarqarkiisa ama dhinaciisa ayay ku ciyaarayeen, waayo haddii laamiga dhinaciisa lagu ciyaaro, laamiga iyo dhinaciisa wax u dhexeeya oo derbi ah ma jiro. Waxaa dhacaysa marar badan iyadoo la orordayo ama laga yaabo qof banooniga wata in laga daba ordayo lasoo dhexgala laamigii, kadibna sidii ayuu Xirsi baabuurku ku jiiray. Waxqabadkeena koowaad waxaa laga rabaa marka inaad ka jawaabto weydiimahan. Kow, wiilashu maxaa ay aada u jeclaayeen? Labo, xaggee bay kubadda ku ciyaari jireen? Saddex, Maxamed ra'yigii uu soo jeediyey sheeg. Maxamed iyo Cali midkee baa ra'yi fiican? Shan, miyay habboon tahay jidka baabuurta dhexdiisa ama agtiisa in lagu ciyaaro? Waxqabadka labaad, sheeg macnaha erayadan. Onkad waad sheegaysaa, isku qabteen iyadana waad sheegaysaa, cabbaar waxaa laga wadaa sheegaysaa, jaha waxaa laga wadaa sheegaysaa, weeraray waxaa laga wada sheegaysaa, leexiyey iyadana waxaa laga wado, hadba iyadana waxaa laga wado, jiiray, walaacsan iyadana waxaa laga wado ayaa lagaa rabaa. Waxqabadka saddexaad waxaa weeye weerageli erayadan. Weer ayaad gelinaysaa, weer hadal dhamaystiran oo macna xambaarsan. Cali qudhiisa in yar waxa ay la tahay. Ugu dambeyntii waxa ay ku heshiiyeen. Ereyadaas ayaa la rabaa in aad weero geliso. Waxqabadka afraad, wax ka qor waxa aad jeceshahay inaad samayso maalin walba. Qormo ayaad diyaarinaysaa, qormadaas ayaad waxaad ciwaan oga dhigaysaa waxa aad jeceshahay maalin walba. Ciwaan baad qoraysaa, ciwaanka waxaad jeceshahay. Tusaale, qur-aan akhriska ayaan jeclahay maalin walba inaan sameeyo, ciwaankaasaad qoraysa. Kadibna qormadaad diyaarinaysaa oo ka kooban tuducyo. Tuducu waa qoraalka inta israacsan. Markaas qoraalkaas ayaad qoraysaa oo ku saabsan waxa aad jeceshahay maalin walba inaad samayso. Aad iyo ayaad umahadsan tihiin. Intaasoo iyo cashirkeena noogu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.